Magacaagow aan magacay mayba la Shure Isaaq Aadan, mayba ahaa labaatan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mayba dhaladay degmada Qansaxdheere, mayba dhalay 1994-tii, mayna ka dhaladay meel jarta degmada Qansaxdheere 5 kilomitir la rabo, tuulo Sarta la rabo ya ka dhaladay. In badan reer miyi haay, geel jira haay. Marka anoo lan wiin ahaa tabargalno oo kale magaalada Qoyano. Marka mayba ka biiray iskuul degmada Qansaxdheere ka yaalo. Mayba dhigday ilaa sideedaad. Nasiib wanaag min hal inaan dhamaysaday ilaa dugsi sare. Mayba iidan daneeya jiray yaraantay askarnimada. May fiirsadaayeen filimada. May fiirsadaayeen dagaaladii oo 1977-dii ilaa 1989-kii Itoobiya iyo Soomaaliya ka dagaalameen. Marka in badan yaraantayba may iidan daneeya askarnimada. May doorbiday marka inaan walbarashada meeli in roogdo ana askarta ka biiro. Mayna askarta ka biiray 2011-tii bili lixaad askarta ka biiri. May dhubowkii ngori ku bahay Al-Islaami. Yaa dhubowkii ngori ku bahay 2012-dii bili saddexaad. May liin qaaday degmada Qansaxdheere. May ka shaqeeyay Bardaale, especially muddo dhubowkii nin dhamaaday Bardaale liijiyey. May kuma tahay ururka Amay la raay. Dad badan oo saraakiil eh, askare badan ay ka tirsanaay hadda roogan iyo ka tirsanaay meelaseed. May barogay 9 bilood ee degmada Berdaale roog. Nasiib wanaag wala u bedeli degmada Qansaxdheere liin bedeli, 2 saniha roog. Wala u bedeli Baydhabo liishaan, Baydhabo 2 sano ka tirsanaay. Wala u bedeli meel inji degmada Buur Hakaba, may ba ka tirsanaay 6 bilood. Wala u ka bedeli Baydhabo liishaan. An badan Qansaxdheere, Buur Hakaba iyo Bardaale iyo intii hadda dowladdan 2012-dii dhatan iyo an badan shaqaday. Marka taariikhdoodii kooban hadana koob saas waay. Ana in badan maxaa nagaday baadiro urur, maxaa nagaday howlgelin urur, maxaa nagaday howlgelin meel raay hurmeed, may baa nagaday tali hurun. Saas in badan ba boosaska dhismta meetaa unug, koox ilaa hurun ilaa urur. May baa naga tali guuti hor nagan inta kala haqooday. Hadda may baa magacaab ka magacaabanaha saatayaha bakhaarka guud ee qeybta 60aad ya rooga, especially haddana kila hadlaw. Marka intaas weyn may waran lahaa intaas. May la raay Al-Shabaab dhaqar badan lata an badan dadka oo la falgalaya ka jari ana. Hadda muddi sanadkan 2028 lagu reebana bakhaarkana maamulo hayo goonishi, laakiin inta badan degmooyinkan hakin horay baan ka husi iidan ku falgalan. Afar mara dhaawacmay ana oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab iyo dhaawacay dagaal ku fool fool aan isku horkoyn. Dagaalkii inka horreeyay ana ku qeyb qaado maxay tahay 2014-tii bili saddexaad. Meel la raw Qansaxdheere jarto 15 kilomitir la raw Kolombood. Waa dagaal caan ah la kasaa waaye. Dagaalkii inka horreeyay inay gobsadi ma ka dhaawacna, laakiin waa dagaalkii inka qareeray inuu Al-Shabaab ana la gala yahayti. Ilaahay naxariista dad asaabta eh meel la raay ya ka dhimadi, dadna ka dhaawacmeen, dadna noolyihin hadda. Marka meel la raay dagaalkii lamaad aan inka dhib badnay maxay tahay degmada Berdaale ku tabni. In badan waagii hore ma jiri jirtay kolonyo Etoobiyaan ay jiri jirtay iyo una oo liiska daro yaa meenka baha jarnay Doolow ilaa gobolada Soomaaliya meel ciidanka Atnas hadii liin bi roog yaan raha jarnay, especially dadka rahaa ka jarayana. Ciidan reeray deegaanada may kuma tahay meel aan takin sheego Jurkud may ka jarantay meel degmada Qansaxdheere jarto 10 kilomitir ama 25 kilomitir ama 30 kilomitir, especially loo Forar la rabo meel Kolombood la rabo. An badan Buur Hakaba, Bardaale iyo Baydhabo in badan ayana sidaan howlgalay. Inta kale marana safar baha, maran ka baha, masana seminaar ka baha gooni sheegu ah. Inta kale aan meel aan ka howlgalay saan badan ay tahay. Toona aragtida shakhsi ahaantii aan may la aaminsano tan baraarujinta may baa dhalinyarada Koonfur Galbeed, especially reer Baydhabo, may baa ka baqayn ciidanka galaan. Qofku walbaradi geedka meel walba haddii shahaado PhD aad haysato, haddii Shabaab inta liin dhaafo kor maayo fulka walbarashada bilaash waaye. Marka may faylaha dal hor eh, nabad eh, barwaaqo leh, maamul ku jaro, nidaam ku jaro oo liin kalsoonsanyi ini adowga lagu safeeyo, dadkana aaminsan waa isku safeeyo koraan haddii dhiib dalkaasugi dowladnimada iyo maamulka idan reer gale. Marka dhalinyarada meenka baaqalaya inay ciidanka galaan, daraawiishta galaan, militariga galaan, booliska galaan, Al-Shabaabna la dagaalamo, si run inay la dagaalamo ayaan ka baaqalaya dhalinyarta. Tiri aragtida tiri ma taha.
Al-Shabaab si usub eyley nin la lahaado alla dili ka dile, laakiin haddii aad walaada dhadhooraasu micno badan makeeshaanaas Al-Shabaab dhoo faday hay dhooy.
Ida maas taliya.